Dowladda Soomaaliya maanta waxa ay tababar u bilowday saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasoo loo tababarayo ilaalinta amniga doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dowladdu qorsheynayso inay dalka ka qabato. Guddiga doorashooyinkii Soodimaha Qaranka ayaa tababarkan soo qabanqaabiyey, iyadoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu sheegay in ciidankan loo tababarayo ilaalinta amniga doorashooyinka, gaar ahaan diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir.
Inaan maanta furnay tababarkii ciidankii biliiska Soomaaliyeed, saraakiishoodii amniga doorashooyinka dalka qayb ka noqon lahaa. Waxaa noo furmay trainingkii ugu horreeyey.
Guddoomiyaha sidoo kale wuxuu sheegay in tababarkan uu yahay tallaabo loo qaaday dhanka doorashooyinka, diiwaangelintana ay ka bilaaban doonto gobolka Banaadir una gudbi doonto maamulada kale ee dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya sooma hadal qaadin sida laga yeelayo diiwaangelinta shacabka deegaanada Puntland ku dhaqan. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay inay soo gaareen dhammaan qalabkii lagu hirgelin lahaa doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu qorsheynayso in markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyo.